Halkani waa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid a shacabka ku nool iyo darawallada mootobajaajleyda ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen roobab ka da'ay dhowaan gudaha magaalada, roobabkaas oo biyo fariisin ku sameeya goobaha ugu muhiimsan ee magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii tiim lagu magacaabo Ururka Bilic Soo Celinta Magaalada Cadaado ay bilaabeen ololo lagu nadiifinayo laamiga magaalada Cadaado, ololahaas oo qaar ka mid a shacabka iyo darawallada mootobajaajleyda ay sheegeen in uusan tiimka lagu magacaabo Ururka Bilic Soo Celinta uusan waxba ka qaban. Qaar ka mid a darawallada mootobajaajta ee ku nool magaalada Cadaado ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xilli roobaadka magaalada Cadaado waddooyinka ugu muhiimsan, iyaga oo carabka ku dhuftay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan xilli roobaadka waddooyinka ugu muhiimsan gudaha magaalada Cadaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shaqaalaha 5 TV. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fursadda ayna siiyeen inaan uga hadalno dareenkeena wadooyinka haddaan nahay darawallada bajaajyada. Talabaad markaan u gudbo wadooyinka, waxa aan kala kulanno waxaa ka mid ah wadooyinkii oo godada oo dhagaxa oo dhiiqaha oon dhisnayn oo xataa luuqyada ku koobnayn, xitaa fiyaalaha magaalada ay la mid tahay. Maamulka degmadana waxaan u sheegayaa inay shaqaday hadda ka hor bilaabeen dhammaystiraan, horena u wadaan.
Magacayga horta waa Cumar Cabdiraxmaan Axmed Dhiidhaco, ka mid ah mootobajaajleyda degmada Cadaado ka shaqeeda. Marka maamulka horta anaka bajaajleyda haddaan horta roobkii habeenkii dhaweed daayay saameyn oo nagu yeeshay in badan oo badan, siiba xaafadan dhankan Laaweyn ilaa Haraaley mootooyinku inta badan way ku dhib qabeen maritaankooda. Sidoo kale guddigii waday dhismahan meeshan hadda marshabiyeedkaas laga dhisaayo, sidoo kale hadda way dhiseen horta, maasha Allah, guddiga shaqay qabteen, laakiin carraqaad maysan ka sameyn guddiga meesha oo wixii qaalibka wixii lagu dhisaa looga tagay jaayga iyo waxyaabihii yaal oo biyihii celinayaba. Marka ayadana waa ay jirtaa taasi.
Dowladdeena waxaan ka sugaynaa in laamiyaal fiican noo dhisaan, inay waddooyin fiican noo hagaajiyaan. Haddana waa ujeedaa waddadu say tahay, roob yar hadduu da'o meel kasta biyo galeen bay noqonaysaa.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Cadaado oo la hadlay telefishinka Feef Soomaali TV ayaa waxa ay maamulka degmada Cadaado ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole ka dalbadeen in la nadiifiyo goobaha ugu muhiimsan laamiga, sidoo kale waddooyinka gala xaafadaha magaalada Cadaado.
Ninka meheraddan deganaan ahay, biyaha meeshaan fadhiya culays badanay nagu hayaan. Culayskaasi wuxuu yahay ugu hayaan nafsadaydan ka hadlayaa. Meeshu waa meel meherada, mujtamaca imaanaya oo wax iga gadanaya dhibay ku hayaan oo meelay soo istaagaan male markuu biyuhu yimaadaan, roobku yimaado. Midda kaleeto cuduraa ka imaan karo, kaneeco iyo wax walba oo malaariya macnahaan ka wadaa. Adugu culaysyadaas badanaa iska jira. Guddoomiyaha Tootoole waxaan ugu baaqayaa isagoo mahadsan in wax laga qabto, si badanna wax looga qabto biyahan bahalkii aad iyo aad culays noogu hayaan, in wax laga qabtaan codsanaynaa haddii Ilahaydmo.
Inkastoo shacabka ku nool magaalada Cadaado iyo darawallada mootobajaajleyda ay cabasho ka muujiyeen goobaha ay degaan biyaha xilli roobaadka ee gudaha magaalada Cadaado, waxaan u kuurgalay sidii aan ku heli lahaa guddoomiyaha ganacsatada dabaqada dhexe ahna aas-aasiyey ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado. Waxaa la ii sheegay in uu ku jiro baarkan oo ah baar ka mid ah baararka ku yaalla gudaha magaalada Cadaado. Isoo raac. Waxaan baarkani kula kulmay guddoomiyaha ganacsatada dabaqada dhexe ahna aas-aasiyey ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado oo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada iyo darawallada mootobajaajleeda howlihii uu tiimkiisa uu horkacayay ay haayeen ay cabasho ka muujiyeen. Waxa uuna uga falceliyey yaabo kala duwan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinuur Ciise Cilmi, ah gudoomiyaha ganacsatada dabaqada dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug, run ahaantii ahna aasaasaha ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado. Run ahaantii aad iyo aad ayaan u wadnay qorsho in muddo ah socday. Run ahaantii saakay ayaan waxaan waraysigan aan uga mahad celinayaa Hashim oo run ahaantii aragtiyo badan ka soo aruurshay magaalada Cadaado, aragtiyaas oo ku saabsan qorshihii aan soo wadnay 9-ka bilood tiimka bilic soo celinta magaalada Cadaado. Run ahaantii qorshahaas wuxuu ahaa qorshe aad iyo aad u muhiim ah, aan soo bilownay xilli muhiimad gaar ah ay lahayd in shaqadaas loo istaago. Run ahaantii ka asaas ahaan waxaan kasoo bilownay shaqadan in aan magaalada marka ugu horreysay sidaan oo kale ee maanta roob da'ay, raxmadda Alle, in ay jireen Meelo isgoysi ah iyo laamiga dhexdiisa oo biyo badan ay aada u buuxeen in aan ka jiidnay booyado. Halkaas markaan booyadihii ka jiidnay, maamulka degmada iyo qaybaha bulshada kala duwan ay shaqadaas u riyaaqeen. Shaqadiina guddi saas lagu magacaabay, guddigiina uu shaqo badan soo qabtay. Run ahaantii guddiga shaqooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa in ay baalayaal soo qaateen magaalada, ciid badan oo laamiga fadhiisay ay ka qaadeen. Guddigii iyo tiimkii bilic soo celinta ay shaqo badan qabteen, walow ay markii dambe ay shaqadu soo martay step 1, step 2, step 3, step 4 na lagu guuleystay in magaalada Cadaado 2 kilomitr iyo bar loo dhiso marshabiyeed. Run ahaantii si isxilqaana ayaa shaqadaas lagu qabanayay. 9kii bilood oo shaqadaas socotana hal maalin kama aanan maqnayn. Waxaa jira in ay shaqadii marshabiyeedku ay noogu dhammaatay isgoyska Hotel Sharmaake iyo Olombi. Marka bulshadu waxaysan dareensanayn angalkan meesha uu ku hakaday iyo angalkan meesha laga bilaabay, oo loo arkay inay tahay baahi taagan, baahidaasoo ahayd dabdamis. Ood ogtihiin dowlad goboleedka Galmudug kaalmaha shidaalku aad ugu badan in gubashadu ayaantan dambe aad soo siyaadayso. Run ahaantii waxaad dareemaysaani in ay jiro mashruucyo aad u waaweyn oo magaalada Cadaado looga faa'iideyn doono oo laamiyo badan ay ku jiraan. Bulsho ahaanna waxaan mar kasta ka shaqaynaa inaan degmada tusno waxyaalaha ay bulshada u baahan tahay.
Ma ahan markii ugu horreeyey ee shacabka iyo darawallada ku sugan magaalada Cadaado ay cabasho ka muujiyaan biyo-degeenka ku soo laalaabtay xilli roobaadka magaalada Cadaado. Haashim Cumar Xasan, telefishinka FEF Soomaali TV, magaalada Cadaado.